Horta ma dareensanaydeen taa, ma ogeydeen Soomaaliya Somalilandba ma dareensanaydeen horta oo dareen ma idinku jiray? Kitaabka soddonka qur-aankan gacanta idiin saaray waan dhaafsanay. Hubkii ciidanka lagu laayeyna Cirraa iibiyo oo gacan libaax geeyey, lacagtiisa dadka u dirayna waan garanaya, hebel iyo hebel. Marka wadajir iyo waxqabad halkay ka imanaysaa? Xaggeebay ka imanaysaa in wadajir iyo waxqabad ay jiraan? Sidee buu u odhan karaa ciidan baan waxu taray isagoo 18 ka toogtay? Nin kursiga ku koray dhiig siduu run u sheegi karaa? Waxba. Markaa shaksiyadda ina Ciro waa wax badan baa idinku laaban. Ciidanka yaallaya Ciro, ninka hubka iibiyey ee taandhada dhigay ee raashinka dhigay ee farsamada dhigay ee dhaqaalaha dhigay ee caqaladiisu shaqaynayeen ee reerka ku shiriyey ee maalka bixiyey ee qarashka bixiyey xoolahaba noo hayay caddo guda biilinayay annaga qarashkan ku dhaqaaqayna bixinayay waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaa maqlaysaa, waa inaan idiin soo daynaya. Haddaan idiin soo daayo warku xiisa ma laho, markaba waa ilaabaysaa. Lakin waxaan isleeyahay wararka xasaasiga ee waaweyn markay waqti adag lagu jiro ee iminka lasoo yara kaco, xisbiyada madaxa la baxaan, dhib maalin baa mid qarxi. Inta culus ee waaweyn ee dambe, inta fududna khamiisaha ayaan idiin soo daynaya. Barnaamijkeena uu soconaya. Waa fahamtay baan malaynaya. Ragga la jiray ee maanta xilalka la siinayo, kuwii xilalka haya maanta ee ku jiray, waxa baan idiin soo sheegaya. Ina Ciro waa double agent, wuxuuna aaminsan yahay shantan inuu isnabo, shan dambe doorasho helo, adduunka baabiyo bareero, Berbere Sacad Muuse kala wareego, Aadan Ciise kala wareego, ummadda kala fanasho, Etoobiyaan iyo balaayo keensado. Yacni waxa uu maanta gacanta kula jira ee ceeba wuxuu damacsan yaha ka xun. Waxaan Ilaahay idinku dhaaranaya caawa haddaan dhinto in Isaaq iyo Somalilandba ay ooyi doonto ina Ciro hadday mar labaad doorato oy ka qoomamayn. Haddaa maqlaysaa, ina Ciro wuxuu yidhi inta hore waynu isnabaynaa, inta dambena waynu badheedhaynaa. Aniga hor fadhiya afkiisa. Hadday taasi been tahayna, naaraha Allah igu fogeeyo, idaacaddana Allaha xidho, taana aamiin dhaha. 770 qof baa joogay, taana aamiin dhaha. Oon been ka samaynayo qof aadamaa intaa leegan ku dhaaranayo. 770-ka qof ee joogana aamiin wada dhaha in Ilaahay subxaana watacaala Liibaan carabka iyo hadalka ka joojiyo oonu hadlin. Inuu Ciro igu yidhi waynu badheeraynaa oo damaciisa dambe xataa khaldan yahay, waxde ummadduna dhow iska horkeenaya, waxaan khayr ku salaysnayn. Marka waa munaafiq. Ciro hadda waa madaxweyne, waxaas macnaa kuma fadhido de haa, laakiin waa eeg, dadka waa in la baro, qofku waa inay bartaan, hadduu u qalmo waa inay ugu celiyaan. Choiceka dadweynaha leh. Muuse dadkaan barayay choiceka dadweynaha leh, anuu barashadan sameeya. Somaliland iyo shacbigu inay isbartaan madaxweynaha fadhiya iyo tallaabadu qaadayo iyo qaabka xilalka loo haysto. Shaqadaydu tii horena waa intaa, tanna waa tan. Shaqadaydu waxa weeye Axmed Muuse Biixi in wuxuu qabanaya inaan soo saaro, Jaamac Gaabushna wuxuu qabanaya inaan soo saaro. Shaqadaydu waa inaan Muuse ka sheekeeyo wuxuu yahay, Cirana ka sheekeeyo wuxuu yahay. Mid walbana sidaan kusoo helaya haw tii Muuse saan kusoo hela, ta Cirana waa wanaag fadhiyay.
Marka waxbaba ima seegaan, junuud bay la shaqaysaa. Ma ihi munaafiq anigu. Waa fahantay baan malaynaya. Anaa soo dhisay, anaana idin baray. Waa run. Anigu idin odhan maayo hebel baa ku jiray, laakiin aabihii meeshu waa Ciro. Caddaymahana waan idin keenaya, waa Ciro. Commissionka maalin baan idin sheegaya wixii ka dhacay doorashada, wixii ka dhacay Buurta Gacanlibaax, wixii ka dhacay Gooja Cadde, wixii ka dhacay, waxaasoo dhan iyagii cadeymahood iyo barnaamijyahooda soo socdaan way jiraan. Laakiin haddii aan idinka sheekeeyo Ciro siduu Muuse u galay, haweenku way ooyayaan. Gabadha umulaysaana 7 bilood bay ilmaheeda ku dhalaysaa, suurtagal wey. Waxyaalaha qaarkoodna waktigay iska watay. Waxaa ka mid ahayd koroonaha, dagaalkii Ukraine, miciishadii adkaatay, G21 oo ku kacay, dowladihii dariska, maamul goboleedadii, dhinac walba. Waxaa marka la isu wada geeyo 99% dhibta uu soo mariyey Muuse Biixi Ciro, wallaahi bilaahi tallaahi waa ooyeysaan. Yacni waa ooyeysaan shakhsiyan, personally baa ooyeysaan. Anu qof qalbi adag baan dadka un daawadahay, xagga waa ka qalbi adkaya, laakiin emotionally baa noqonaysaan dhibta uu mariyey Ciro. Suuqii ugu weynaa ganacsiga uu Ciro lacagta ka qaadanayo dabbu ku qabtay. 27 dowladood iyadoo ay tababaranayso, adduunyadu isu wada imanayso, haddaad maqlaysaa, oo Maraykanna ictiraafayo, oo Berbera show lagu samaynayo, oo isugu fadhido ina Ciro. Oo Berbera isugu fadhido ayaa la yidhi waa in la helo wax kiciya dadweynaha si xaaladda nabadgeliyo. Haddii uu showgaasi dhaco, 27-ka dowladood keenana weligay kursi heli maayo, ayuu yidhi Ciro.